Mana ma dili rabin, Ilaahay aa ila og ilma inaan dili rabin. Soomaaliya ay garab isiiya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay caawiya. I don't know. Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay garab isiiya, Soomaaliya waa lee xiri rabaa. Soomaaliya ilmihii dili rabtay aa lay dhahooyaa. Soomaaliyey, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya jeelaa lii wadaa, Soomaaliya jeelaa lii wadaa, ilmihayga abood jeelow ii wadaa.
Ninkan Maxamed leeyahay mas ha qaniinana ma dhihi kare. Intuu gabadhi ilmihii ka qaatay oo eber ka dhigay oo awalba bahdilay, may haddana wuxuu ugu soo daray inuu ku cabsiiyo jeel. Allah subxaana watacaala horta kaaweyn, Maxamedow.
Waxay ka dalbanaysaa caawinaad guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku nool. Waxay leedahay xabsi ayaa la ii sii wadaa. Waxaa lagu helay in ay dembi weyn gashay, kaasi oo ah in carruurteeda ay garaacday, ninkeedii ayaana ka qaatay furiin, maxkamad iyo xabsi ayuuna isugu daray inkaar qabihii arrintaasi ka dambeeyey. Haddaba waxaan dul istaagaynaa hooyadan iyo marxaladda ay ku jirto iyo dadka Soomaaliyeed ee siyaabaha kala duwan uga soo hadlay. Hooyadan oo aad u murugaysan, qof walba oo damiir lehna la arkayay iyada oo aad u ilmeynaysa leh Soomaaliyay jeel ayaa la ii wadaa, i badbaadiya, iyo waxyaabo kale oo la mid ah, isla markaana u muuqata inay saaran tahay mid ka mid ah gawaarida booliiska dalka Maraykanka, ayaa waxa ay ku celcelinaysaa Maxamed dembi weyn ayuu iga galay iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Hooyadan ayaa dhowaan waxaa la arkayay muuqaal iyada oo laga qaadanayo ubadkeeda, isla markaana odaygeeda uu goobjoog ka ahaa meelihii looga qaadanayay ubadka oo booliiska Maraykanka ay kaxaysteen. Maxkamad ayuuna sii aaday oo wuxuu ku eedeeyey in ubadkiisaba ay dilayso oo ay waalan tahay gabadhan. Waxaana gabadhan ay sheegtay in gelis uu hayo, taasi oo dadka badan intooda badan aysan fahmin, laakiin dumarka qaar ay ku qeexeen in waxyaabaha la iska qeeciyo ee dumarka ku badan ee ayaamanka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah gabadhan ay la dhibaatoonayso, isla markaana aysan ahayn qof waalan. Haddaba hooyadan ayaa la arkayay iyada oo aad u barooranaysa, isla markaana ummadda Soomaaliyeed weydiisatay in ay garab u noqdaan oo maanta ubadkeeda loo soo celiyo. Isaga iyo looyarka way is ogaayeen. Allah inteen ka baxaa, Allah ubadkayga yaa ii soo celiya, inay waalan yihiin ayaa iyaguna loo diiwaangelinayaa. Ubadkayga gaalo ayay noqonayaan, xaggee xaalka aan ka bilaabaa, ayay ku barooranaysay hooyadan Soomaaliyeed. Tani oo lagu qeexay inay tahay inkaar weyn oo ninkaasi naagtan ilmaha ka dhalay uu sameynayo. Rag badan oo ku sugan dunida dacaladeeda, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, ayaa ku fashilmay in owlaadooda iyo xaasaskooda ay ilaashadaan. Sidaa daraaddeedna waxay noqdeen kuwo gabidhacleeyey ooba ka doorbiday in ubadkooda ay u koriso hooyadii ay ka dhaleen, in gaaladu ay dhex geeyaan, islamarkaana ubad badan oo Soomaaliyeed ayaa sidaasi gaala ku noqda. Haddaba hooyadan oo aad u caraysan, murug ay ka muuqato, marna qoslaysa, marna aad u moraal diraacsan, ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsatay in ducadooda ay kusoo kaalmeeyaan, islamarkaana ma jirto cid inta ay baxdo booliiska Maraykanka u tegi karta kadibna weydiisan karta in habartan ama gabadhan ilmaheeda loo soo celiyo, iyada oo sharciga Maraykanka uu leeyahay marba haddii lagugu helo inaad ilmaha garaacdo ama aad dhibaato kale u geysato, in dowladda Maraykanka ay xaq u leedahay in gebi ahaanba ay soo afjarto kiiskaada, islamarkaana qof kuu dacwoon kara aysan jirin. Xabsi ayayna mutaysanaysaa oo hadda gabadhan Soomaaliyeed ee hooyada ah xabsi ayay kusii socotaa, waana tan keentay in ay oyso, Soomaaliduna ay weydiisato caawinaad. Haddaba waxa keliya ee aan u geli karno hooyadan Soomaaliyeed waxa ay tahay inaan si wadajira ugu duceyno Ilaahay subxaana wa tacaalana. Waxaan si wadajira ugu weydiineynaa marka salaadaha aan tukano iyo marka kaleba in iyada iyo ubadkooda Ilaahay isku keeno, ninkeedana haddii uu fadaraysan yahay Ilaahay uu soo hadeeyo, haddii uu soo hadoobi waayena Ilaahay uu waddo tan ka kheyr badan marsiiyo. Maxaa yeelay hooyo iyo dhibka loo geysanayo xanuunka ay leedahay waxaa dareemi kara qofka baariga ah ee hooyadii ag jooga ama hooyadii ay ka dhimatay ee maanta jeclaan lahaa in mar kale dib uu u arko. Haddaba waa tan mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo iyaduna arrintan si kulul uga hadashay iyo hooyadii Soomaaliyeed ee ooyinteeda la celin waayey, islamarkaana booliiska Maraykanka ay wateen oo ay sheegtay in xabsi loo sii wado.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey. Maxamed wuxuu dhahay aniga jeelaa la ii wadaa. Maxamed wuxuu dhahay ilmihii ilmo kamida ee video soo ilmihii dil rabtay.
Inaa ilmaha dilaayaa la sheegay. Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis waa lee xiri rabaa. Ilmeyka uga siinaysa ayuu yiri. Canjaladuu wataa, fiideo buu wataa. Anima aqaani gooraa ilma dili rabay. Ilmana ma dili rabin, Ilaahay aa ila og. Ilma inaan dili rabin. Soomaaliya ay garab isiiya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay caawiya. I don't know. Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay garab isiiya. Soomaaliya waa lee xiri rabaa. Soomaaliya ilmihii dili rabtay aa lay dhahooyaa. Soomaaliya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay caawiya. Soomaaliya jeelaa lii wadaa, Soomaaliya jeelaa lii wadaa, ilmeyga abood jeelow ii wadaa. Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya jeelaa lii wadaa, Soomaaliya jeelaa. Marka hore waa waalantaa gurigayga liigaga waday, haddana ciyaalay dilaysaa la dhahoyaa. Alla Soomaaliyey, Soomaaliya waa idin baryaa, caawiya, Soomaaliya ay caawiya, Soomaaliya jeelaa lii wadaa, Soomaaliya jeelaa lii wadaa, Soomaaliya jeelaa lii wadaa, Soomaaliya jeelaa lii wadaa, Soomaaliya, Soomaaliya jeelaa lii wadaa. Soomaaliya ilmay dilaysaa laydhaa, video waa lahaayaa laleeyahay. Soomaaliya goora ilma dilaayo ma ogi. Soomaaliya ilma ma dilin, Ilaahay la og, Ilaahay la og. Soomaaliyey, Soomaaliyey, videogu xataa waqtiga la sameeyey, taariikhdii, wax dhan in layla ogaadaa rabaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, caawiye, Soomaaliyey, kacay, Soomaaliyey ilmay dilaysaayoo yidhi. Soomaaliyey, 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 ilmay dilaysaa. Ilmeygaani waa kala go'nay. Soomaaliya, ilmeygaani waa kala go'nay. Jeelaa lii wadaa, Soomaaliya jeelaa lii wadaa. Soomaaliya looyarka ma isfahansanayeen, ma garanayi. Soomaaliya aniga jeelaa la ii wadaa. Soomaaliyey, Soomaaliya jeelaa la ii wadaa, Soomaaliya jeelaa la ii wadaa. Soomaaliyey, Soomaaliya caawiya, Soomaaliya caawiya, Soomaaliya garab isiiyay, Soomaaliya garab isiiya, Soomaaliya garab isiiya, Soomaaliya caawiya, Soomaaliya caawiya. Waa idin baryaa. Soomaaliya ilmihii dilaysaa la yidhi haddana. Soomaaliya halay badbaadiyoy, Soomaaliya badbaadiyay, Soomaaliya beliis. Maxamed ku orday, aniga igu soo orday.
Asalaamu calaykum. Videogana xalay gabar walaal ah oo maasha Allah oo abaayo Shaadiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waxyaalo badan oo dadka maaragta ku baraarugsanayna ku baraarugsan tahay. Abaayo macaana ila soo wareegtay, ila soo wadaagtay oo ka sii xan weysay. Gabadhan meesha ugu dambeysay mareysaa. Soomaaliye, Soomaaliya, Soomaaliyana ku qaylisay. Anakana Allah subxaana watacaala wuu nagu fiirsanaa. Ogaada, Ilaahan ku dhaartay, lowlaa ee saddexda jeer, afarta jeer Soomaaliya, Soomaaliya ee dhihi lahayd, ee dhehaysa, hadday dhihi lahayd "Yaa Allah, yaa Allah", waxaan ka cabsanaa adduunka dhan inuu nala rogman lahaa, because qof oo la dulmay waayo. Madluumka iyo Ilaahi subxaana watacaalana waxaa lagu leeyahay ducadiisa wax u dhexeeya ma laha. Ninkan Maxamed la leeyahay mas ha qaniinana ma dhihi kare. Intuu gabadhi ilmihii ka qaatay oo eber ka dhigay oo awalba bahdilay, mee haddana wuxuu ugu soo daray inuu ku cabsiiyo jeel. Allah subxaana watacaala horta kaaweyn. Maxamedo, meeshaa joogtid Allah subxaana watacaala taleefonka iyo fiidiyoyaasha iyo wax Ilaahay ha kaa khasaariyo. Wax laba Ilaahay laba laba ha iskuguma kaa xiro. Ilaahan ku dhaartay, walaaliyaaloo live ila soo gala Jimcaha. Gabadhan lacag ha loo aruuriyo, looyar ha loo qabto. Soomaaliya, Soomaaliya ay tiri. Walaalayaal, ogaada, qof walboo walaal ah hal qof haddaa ka furtid, maxaan kuu sheegaa, dhibaato soon iyo salaad iyo xaj iyo jihaad uu ka fiican yahaa lagu leeyahay qof walaal oo dhibaato ka fayday. Marka Ilaahay aan ka cabsano. Gabadhaas sidii loo canaaninayo oo lalahaa dhulka iska kac, markay dhulka ka kacdane haddana mid kaloo rabaa, markay kacday madaxa soo qaadaba sidii mas camaloo madaxa rabaa inuu uga jebiy. Allah subxaana watacaala aan kugu dacweynaynaa. Maxamed oo Allah ka cabso, Allah ka cabso. Wallaahi Allaahow na caawi, oo Allaahow gabadhaas caawi, oo Allaahow Rabbigay Raxmaanko. Nebi Ibraahim markii dabka loo waday, dabkii la hadlo ku yidhi "Kunuu bardatan wasalaaman calaa Ibraahim." Allahaas weli wuu nool yahay, Alxayu Alqayuum waaye. Ogo Maxamedow, Allah wuu ku jeedaa. Ilaahay ka cabso. Maxamed, Nebi Maxamed sal Allahu calay wasalam magaciisaa wadataa. Ilaahay ka cabso, gabadha saasaa u gelin. Walaalayaalo, adinkana Soomaaliya live ila soo gala Jimcaha.
Ilaahay caza wajal aan ka cabsano. War min 10 10 baan aan isku keeno, walaalayaalo. Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay dartii Soomaaliya u wacatee, Soomaaliya oo dhulka ka kaca, walaalayaalo. Insha Allahu tacaala Jimcaha ila soo gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.